Lixaad 2023, waxaan taagannahay Daljirka Daahsoon oo aan haddii Ilaah yidhaahdo rajaynayno 26-kii Juun ay nagu soo fal leedahay, maalmihii xorriyadda. Shaqaalaha dawladda hoose iyo gobolka Banaadir waxay go'aansadeen inay gacmahooda ay ku nadiifiyaan magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii abaabulka oo aannu xil saarnay diyaarinta maalmaha xorriyadda iyo maalmihii ciidda, Ciidul Adxaa oo isku soo aaday. Taasna waxay dhashay in shaqaalihii dawladda hoose, agaasimayaashii, shaqaalihii, guddoonkii, kulligood la qaybsaday, aagaggii shaqada la qaybsaday, meel kastaba qolo lagu qoray, meel kastana shaqa ay ka socoto. Haddii Ilaah yidhaahdo, hadday ahaa lahaada degmooyinka kala duwan oo daafaha jiro iyo kuwa gudaha intaba. Sidaa darteed nadaafaddaas ayaan maanta daafurkeeda halkan u nimid, wayna noo furan tahay. Waxaan gudageli doonnaa shaqo laamiga iyo iskoobbaha aan istusitaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gacanta iyo badiilkana waa isu geynaynaa iyo baaldiga. Marka shaqaalaha waa ku mahadsan yihiin, ha dhaqaaqaano, shaqadoodana ha ku dhaqaaqaano. Cid kastoo Soomaaliyeedna waxaan leennahay nadaafadda maxay ahayd? Annadaafatu min aliimaani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Qof walbay nadaafadda xilaa kaa saaran, aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.